Kol haddii dadkii maalgelin wada samaystay ay isku mandhaafeen shirkadii ay wada lahaayeen oo maxkamadii iyo la tegey, waxaa meesha habboon oo qolada DP World iyaga ka timid, ma ogtahay, inay yidhaahdaan anaku sheerkeygii 33%-kan ku lahayn dekeda Doorale oo containerka waan iibinaynaa. Marka waa taa un weeyaan waxaa imika dee meesha taala sidii loo qiimeyn lahaa waxay noqonayso shareskugaas 33-ka ah boqolkiiba. Djibouti Port and Free Zone Authorityna waxay leedahay 67%.
Waatay, wararka qaar waxay sheegayaan inaad diyaar u tihiin inaad bixisaan lacag gaadhaysa $500 milyan. Ma jirta arrintaas?
May, qiimaha weli laguma heshiinin. Labada qoloba waxay wadaa xisaab ayay wadaa, waa la isla soo fariisan doonaa muddo dhow, laakiin wixii lagu heshiiyey baana ku diyaar baan nahay inaan siino lacagtooda oo si aan ku kala baxno.
Marka ma idinkaa toos u wada hadlaya mise maxkamad ayaa idin soo dhex gelaysa?
May, toos baan wada hadlaynaa, waxbaan kala iibsanaynaa. Marka experts baa loo yeedhi qiimeyn ku sameeya shirkadii. Marka waxa weeyaan waxa ay iibinayaan DP World 33%-ka waxa weeyaan faa'iidadii. Horta waxa weeyaan deyntii $400 malyuun ahayd oon gelinay Doorale, maalgelintaasi waxaa qayb ahaan ay ahayd equity waxa afka qaalaad loo yidhaahdo, oo waxa weeyaan waxa ay gashadaan dadka maalgelinta sameynaya. Boqol iyo waxay ahayd 32 malyuun oo dollar oo Jabuuti ay gelisay 88, DP Worldna ay gelisay 44 malyuun oo dollar. 400 malyuun oo maalgelinta intii ka dhinayd oo ah 286 malyuun oo waan wada maahanay. Deynkii 268-kana waxay dhamaatay oon celinay lacagtaasi bishii June sanadkii naga tegay 2017-kii baan celinay lacagtaas. Marka iminka iibkan ay iibinayaan shareskoodii waxa weeyaan waxaa loo yaqaano macaashka inta ka hadhay muddadii concessionka oo 20 sano ah, macaashkii ay heli lahaayeen wey waxa qiimahu noqonaya sharekoogu intaasu noqonaya. Marka xisaab bay u baahan tahay, dad experta labada dhinac ayaa xisaabtaa wadaka. Muddo dhowna waxaan filaynaa soo fadhiisano oo si aan ku kala baxno.
Wararka qaar waxay sheegayaan in saamigii ay Dubay lahayd aad diyaar u tihiin inaad ku wareejisaan shirkado laga leeyahay Shiinaha oo arrintaasi danaynaya. Ma jirta arrintaas?
Arrintaas waxba kama jiraan. Arrintaasi waxa weeyaan boon abuur, waana wax ma taqaannaa ay mediaha ay gelisay Dubay si ay ma taqaannaa ay u xumayso sumcadda Jabuuti weeyaan. Marka waxa weeyaan cidba kama iibinayno, markaan iyaga ka iibsano waan annaga lahanayna.
Arrin kaloo taa ka duwan haddii aan ku weydiiyo, si aan ka warqabno Jabuuti dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay dekedaha. Dhowaana Itoobiya iyo Eritrea way heshiiyeen oo dekedihii Eritrea ayaa la furaya. Arrintaasi saameyn ma ku yeelanaysaa dhaqaalaha iyo shaqada dekedda Jabuuti?
May, kuma yeelanayso, wax saameyn kuma yeelanayso. Sababta nabaddu way fiican tahay inay dee wadanada degmadan ay nabad ka dhacdo waa wax wanaagsan weeye, laakiin wax saameynay annaga nagu yeelanayso ma aaminsan inay jirto. Waxa weeyaan dekeda Jabuuti Ethiopia unamay shaqeyso, waxay u shaqeysaa transshipment ayaan ka shaqeynaa, waxaan u shaqeynaa dalal kale oo dekeda leh. Maalintii dekeda iminka aan ka hadlayno oo Doorale aan maalgashanaynay, trafiga Ethiopia iyo Jabuuti marka la isku daro wuxuu ahaa 150,000 oo container. Waxaanan maalgelin oo dhisnay deked qaadi karta 1,600,000 oo container. Marka horeba waxa weeyaan uma aman socon ba Jabuuti iyo Ethiopia oo way ka badan tahay capacityga dekeda Doorale. Transshipment baan u soconay, transshipmentkiina waan ku guuleysanay. Transshipmentka imika maanta la maran haddaan tusaalehaan kaaga soo qaado 50% boorka Mombasa ayaan dib ugu dhoofinaa. Marka impact caynkaas weyn naguma yeelanayso. Wayna iska fiican tahay tartanku inay dekeda kala soo baxaan oo qiimeyn laqkii.